Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dab ka kacay xaafadda suuqa xoolaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Halkani waa goobta dabku uu qabsaday. Waxay ka mid tahay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Wakhtiga waa xilli dambe oo habeenaa. Way adag tahay inay soo jeedaan dadka qaar. Muqdisho waxaa ka dhaca caadiyan dabab ka dhasha korontada iyo waxyaabo kale, balse degmada Hiliwaa loogama baran sida degmooyinka qaar ay inta badan dababka ka kacaan. Debkan oo geystay khasaare hantiyeed ayaa waxaa ku gubtay gebi ahaanba geerish lagu samaynayey alaabta kala duwan ee hoyga la dhigto. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadkii ka shaqaynayey geerishka oo inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillah, magacaygu waa Liimaan Xirsi. Waxaan ka mid ahay suuqleyda ku ganacsata suuqa xoolaha, gaar ahaan waxaa la dhahaa aaggan nawaaxiga biyodegga ee suuqa xoolaha. Meeshan waxay ahayd garaash lagu sameeyo qalabka farniijarka ama dhisma qalabka oo moobilka oo jiifafka. Waxaa yaalay hanti aad u fara badan iyo dhismo weyn. Dabka sidana loo sheegay wuxuu ka bilaabay koronto. Korontadaasoo kacday 5 saac agaaraheedii, abaarihii 5 saac iyo 20 la arkay dabkan. Waardiyaha iyo gurmadkii wixii ka dhawaaya gurmad sameeyey. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ku xadiyey dabkan arkaysaan garaashkan baaxadda leh. Waxaa ku gubatay hanti aad u fara badan oo khasaaradeeda haddeer aan la tirakoobi karin, laakiin lagu qiyaaso $12,000. Nawaaxigii dabka uu ku ekaado waxaa ka mid a gurigan ilaa garaashkan soonihiisa. Intaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Saasayna hadda wax u dhaceen macnaha.
Waxaan ka mid nahay shaqaalihii ka shaqaynayay geerishkan oo ku samey jiray wax walba oo ah jiifafka, miisadaha iyo maxaa la kuraasta. Waxaa noola soo wacay abaarihii 5 saac iyo 20. Waxaa la yiri garaashka ayaa gubanayo. Kadib sidaas ayaa gurmud kusoo sameynay. Markaa imaanin waxaa ugu imaanay gawaarida dabdamiska ee Hormuud ee leedahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku khasaartay ilaa iyo 3 makiinadood oo ah kuwa qalabka lagu sameeyo oo jiifafka.
Laakiin Ilaahay wuxuu noogu gargaaray, guryihi ha noqoto, dad shacab ha noqoto, dadweyne ha noqoto, dowlad ha noqoto, waa naloo soo gurmada. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waxaa noo soo gurmadana Ilaahay inuu khayr siiyo, waxa kalena badbaadiyey, kuwa wariyaashana Ilaahay uu balaayada ka badbaadsho, annagana waxaa na gaaray Ilaahay iibaanka naga gelsho. 7 saac iyo 6 saac iyo bar dabkii bilowda, 8 saacaa la danshay. Gurmadka aan helno gurmad Soomaaliyeed waaye, Allaha sii siyaadsho. Mid nool iyo mid dhintaba jinnaan ugu duceynaynaa. Rabbiga casaabajalaahina ha naloo soo duceey inuu Ilaahay culeyskan dadkana kalena u gudbin, qolada uu qabtana Alla ka tirtiro.
Waa saq dhexe oo habeena. Waa xilli dadka inta badan ay hurdaan. Waxaa adag marka laguu soo sheego meeshaadii oo gubanaysa inaad soo kacdo xilliyadan oo kale. Goobta debku ka dhacay waxaa ku sugnaa dad fara badan oo isugu jiray dadka ay wax ka gubteen iyo dad soo gurmaday si ay u damiyaan debka kacay. Ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay deminta debka oo ka kacay geerish lagu sameynayey alaabta noocyadeeda kala duwan ee hoyga la dhigto. Waxaana soo gebagaboobay demintii debka oo inta badan ay ku howlanaayeen dadka, maadaama wakhtigu uu ahaa wakhti dambe ayna ku qaadatay xilli dheer inay demiyaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.